Waa mahadsan tahay niyow. Waxaa sidaad maqlaydeenba waxaa jiray cadowga ayaantan dagaalo culus iyo baasi aan kula jirnay degmada Ceelgaras iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa jirta meelo ay isku aruursayeen oo ciidamada saaxiibada aan nahay ay shaqo ka qabteen oo lasoo xaqiijiyey. Markii meelahaas shaqadii laga qabtayna, kolleyto si qaraara ay waxay u sameeyeen inay ay qarxiyaan ceelkii dadka ma ogaayo, ceelkii dadku ay cabayeen inay qarxiyaan oo dadkii ay dhuungooyaan. Kolleyto qorshay lahaayeen, qorshii oo lahaayeen hadduu ka fashilmay bay waxay sameeyeen inay ceelkii qarxiyaan ay keeneen. Waxaa naloo sheegay in wax ku gaareen gaari booyada oo nin shacab uu leeyahay oo biyo ka dhaanseeday, ceelkiina uu qarax soo gaara naloo sheega, ma garata?
Waa gartay. Falkaasi goorma u dhaca marka?
Halkaas intii habeennimo u dhacay, intii habeennimo u dhacay. Marka nimankaa niman cadowga waaye, waana waxyaalo lagu arki jiray, wax hadda ay bilaabayaan ma ahan. Dadka deegaankaanay hadda u cusub tahay oo ay ku cusub tahay maahana, waa wax ay hore usoo sameeyeen oo deegaanahooda ay kusoo sameeyeen. Markii ay arkaan in laga gacan roon yahay, inay ummadda meeshii ay naf ka raadi lahaayeen ay ummadda ka baabi'iyaan, waa wax hore loogu yaqiin. Waxyaalihii wax lamid ahayna sameeyeenoo hadda kolleyto waxay ujeednaa caawa inay ceelkii bam ku xireen, qarxiyeen, maadaama ciidamadu ay howlgalladii wadaan oo maanta dhowr meelood laga tegey, degmada laga tegey oo meelo badan oo lagu sheegay la tegey, sida Xamur oo kale, meel la yidhahdo Xanqumayo oo kale, meel la yidhaahdo Xamur Yar oo kale la tegey, kabacdina laga soo waayey. Waxay sameeyeen caawa inay ceelkii qarxiyaan marka.
Waa gartay guddoomiye. Waxaa la isweydiinayaa deegaanadaas oo hoos yimaada Ceelgaras ayaa howlgal ka samayseen. Marka dadku waxay isweydiinayaan, haddiiba magaaladiiba gacantay ku hayaan ciidamada dowladda, sidee ugu suura gashaa Shabaab inay ceelka qarxiyaan? Bal taa sharaxad naga sii.
Walaal macaan, qarax hore ugu diyaarsanaay nimankan sidoodaba markay meesha rabaan inay ka baxaan dadka way ka saaraan si aan ummadda u arag. Annaga naftirkeena shalay magaalada maraan galnay waxaa naga soo gaaray qaraxa naga soo gaaray oo inoo qarxiyeen. Kolleyto waa kii taleefanada laga wacaayey, midkaanuna midkii lamid ahow ahaay oo ku diyaariyeen meesha ku diyaariyeen, ma garat?
Waa gartay. Marka haddiiba qaraxyadaas ay aad ka shakisan tihiin inay ku diyaarsan yihiin, baaritaan guud ciidamadu ma wadaan?
Baaritaan guud waa la wadaa, baaritaan guud waa la wadaa. Waxa ay u boobsiinayaaba ay u boobsiihayaanaaba waxay tahay in baaritiinku haddii uu ku yimaado qaraxii meesha waa laga furaa oo waa laga badbaadinaa, laakiin intaan la soo gaarin oo baaritiinku uusan soo gaarin waxay isku dayaya inay ka faa'iidaystaan. Kolleyto sidaasayna uga faa'iidaysteen hadda qaraxaas ay ceelka ku xireen markay arkeen in qaraxyadii ay xirayeen la bixinaayo.
Waa qaraxii labaad. Kii hore waxaa ku dhintay xildhibaano, kana ceelkii baa lagu baabi'iyey. Marka haddaad samaydeen baaritaano, meelo qaraxyo ama miinooyin ku jiraan oo ciidan ku guulaysteen ma jiraan?
Waa jiraan, dhowr meelood oo miinooyin laga bixiyey way jiraan. Meelo aan weli ninka la yidhaha baaritiinku uu ku socdo oo aan weli la seefgarayna waa jirtaa. Waa sida hadda dadka deegaanka ay uga maqan yihiin, magaalooyinka ay uga maqan yihiin. Magaalooyinka markii la seefgareeyo oo markii la seefgareeyo miinooyinka laga dhameeyo unbaa dadka loo yeeri karaa oo la dhihi karaa imaada. Haddana weli shaqadiyaa socota iyo howlgalkii. Sidaa darteed marka wixii ay dhahaan waa fashilmi rabaan baade sidaasay usii boobsiyahayaan. Marka sidaasayna wax u dhaceen.
Marka ma halkaas ceel baa Ceel Garas ay lahayd? Taas sharaxaad naga sii bixi.
Walaal macaana, Ceel Garas ceel gacmoodyana waa leeyahay, matoor, ceel matoor, laakiin ceelkaana uga yiilay. Ceesha kale waa ceel gacmeedyo waaye, oo ceel adiga inta la saarto matoor la saarto oo kale biyo laga dhaansado waaye, laakiin wax matoora ceelkaana ku yiilay.
Maamul dibajoog ka ahaa in badan degmada Ceelgaras, Shabaabna muddo badan ay ka talinayeen baa tihiin. Qorshayaasha idiin degsan ee aad ku wajahaysaan degmada oo aad doonaysaan in dadka dowladnimada aad ku gaarsiisaan, maamulkiina ku harta bulshada waa maxay?
Walaal macaane, meeshaan waa meel nimankaan muddo ay haysteen ku dhawaad 20 sano u dhow dhow. Dadku waa la qabsadeen, haday la qabsadeen dadka nimankaan waxaan dhibaato ahayn oo ay ka dhaxleen ma jirto. Deegaanada waa burbursan yihiin. Haddaad aragto ma islid meeshaana magaalaa Waa magaalooyin inay qadiimi yihiin ay ka muuqato, haddana aad u dhibaataysan oo aada u jeedo in macnaha wax horumara aan lahayn, dugsi lahayn, oon ninka la iskool lahayn, oon lahayn masaajid aan lahayn, oo wax kasta oo ninka la yidhaahdo dadku ay ku nacfi lahaayeen ay ka maqan tahay. Sibay u duugeysan tahay, layr ma lahan. Waxaa laga isticmaalayay soolaro sida badan. Dadkii markii ay qaxiyaan xataa soolaradii horey u qaateen. Waa magaalo hadda iyo kow iyo bilaabid iyo agaagun rabto waaye. Marka waxay rabtaa ka fekerid badanay rabtaa, laakiin waxa ka horeyda horta cadowga in laga sifeeyo. Waxaas waa la helaa haddii Ilaahay idmo. Nafaa darana maal waa la helaa, deegaanna waa la dhisanaa haddii Alla idmo. Dadkii deegaankuna waa u diyaarsan yihiin inay maal gashadaan deegaankooda, wayna noo qorshaysan tahay. Marka waxaan horta hadda la tacaalaynaa sidii aan cadowgan uga dhamay lahayn ugana ciribtiri lahayn haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo u sheegaa oon rabaa inaan uga faa'iideysto waraysigan inaan dadka shacabka gaarsiiyo nimankaas niman qawaariija waaye, niman aan wax arxana iyo wax asxaana midna uhayn waaye. Dadka waxyaalaha ay dad ku dabaqayaan oo ah dawladdii yaa bam ku dhufatay ama qarxiday ceelkii. Waxaan hadda dareemaynaa in dadkii shacabka ahay la yidhi duqeymaha ka dhacay meeshii ka dhacay, ceelkiina waa la duqeeyey. Waxaan ognahay dawladdu inay wax dhisto ama wax kaabtamaan inaysan waxba duqeyn. Haddana waa loo dhisi doonaa ceelka, waana loo qodaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo dadka shacabka ugu baaqaa ceesha kale oo u dhaqan oon weli laga qarxin inay hadda u diyaar garoobaan sidii ay u ilaasho lahaayeen, oo cadowgaas uusan mar kale iskugu dayin inuu dhuungooyo. Midkaan hadda ay qarxiyeenna haddii Ilaahay idmo waa loo dhisaa oo waa loo samayn doonaa haddii Ilaahay idmo.